Tiray waa dhici wey. Waa idinka khaldanayn inaan muusig idinkula tartanno may ahayn, inaan show ku tartanno may ahayn. Hawshaan annaga hawsheedii maaha. Albaab aan albaabkayga ahayn baan garaacnay ya, sababtoo ah hadda ka hor TikTok rag baan ku baannay 2000 iyo waxay ahayd sanadkan sanadkiisii bay ahayd, hadda ayaabay ahayd. Nin Ciise Riyoole la dhaho, nin la dhaho Amiir, niman badan oo Isaaqa baan isku dhaarannay. Nimankaa Isaaq Mawliid baa ka mid ahaa, muuqaaladeeda waaba la hayaaba. Mawliid baa ka mid ahaa. Waa maalintii Garaad Jaamac soo gelay Laascaanood. Nimankaa Isaaq waxaan isku niri, waxay dhaheen: "Laascaanood Axmed Fodcadow ha ku daalin, Somaliland baa xukunta, Somaliland baa ka talinaysa, dagaal waxba nagaga qaadmaysaan." War hoy ka joogaan ku iri, war hoy ka jooga, war dhulkan annagaa iska leh, war annaga nalama goodiyo, war ma kibirno, war wixii nagu kibrasay dhirbaaxaanu la dhacnaa. Dhaar baa wiilashaas halkaa waxay ku mareen inaan dagaalkaa kaga guulaysanayno. Eriyaan wada joognay, rag baan wada ahayn, xifaaltan ka dhexeeyo, saaxiiba xifaaltama, rag waa xifaaltama dabcan, iyagoo saaxiiba aba raggu xifaaltamaan. Waxaan wacad ku maray inaan waxweeye dagaalka ku guulaysanayno meel walba iyo xaalad walba iyo marxalad walba. Kibirkuna ninka ragga aanu fiicnayn. Haddii laakiin aad leedihiin beri baa Hargeysana laka dumiyey ama Siyaad Baraasida noo galay, annagoo Laascaanood baa ku duminaynaa, in aysan dhacayn oo aanu ka jawaabayno. Way dhacday hal sano kadib. Waxa weeye guushii annagay ahayd. Meesha hadda joogna waa garanaysaa oo ciidanka SC iyo ciidanka Hartiga waa la abhinayaa, joogaa la leeyahay, ya joogaa la leeyahay. Marka hadday halka xaajadu maraysay, nimankii aanu kala hore isballansannay oo isdhaarsannay oo aanu halkaa isla gaarnay, guushii waa kala qaadnay, waana kala aamusnay, si ragnimole baan isugu qirnay. Waxaa xigay sanadka sanadkiisii inaanu rag dhalinyaro ah saasoo kale ayaana dhoweyto aan dee khadka hadda kusoo noqday, inaan waxaweye saasoo kale rag isku dhaarsanay. Maxaan isugu dhaarsanay marka? Showga 2024-ka ka dhacaya Jarmalka in Isaaq guulaysanaya. Ama marka Daaroodkii dagaalka aan ku baraarujinayey oo dagaal waxa weeye dagaalkan aan lahaa hala galo oo yaalan igaga guulaysan, sidii oo kale u qabaa, ila nin muusiga waxaa hawlihiisa yihiin miihi. Live baa halkaas soo galay, muuqaal baa soo duubay, si walba waa ula hadlay, kuwa Belgium jooga, kuwa Jarmal jooga, waa ila yaabay. Waxay dhahay: "Afhayeen, annaga show iyo muusig iyo howlahaas howlahaygi maaha, howlahaas howlahayagii maaha, gelini mayno." Marka Isaaq waxaan leeyahay, ama 15 qof ha yimaadeen ama 20 qof ha yimaadeen, shaqa aan shaqadayada ahayn baanu idinkula xifaaltannay. Reere muusug ma nihin. Daaroodku halkan Yurub waxbay bartaan, way shaqaystaan, horumar badan bay gaaraan, maxkamadaha iyo meelahaasay fadhiyaan, looyaro waaweyn bay leeyihiin, jaamicaday ku jiraan, waxyaaba wax weyn unbay waqtigooda ku lumiyaan, wax yar waqtigooda kuma lumiyaan. Xaq baan idiin sheegaya. Marka waa ka khaldanaa reerkii aan wax wey dhiirigelinayey, howlan hawshada ahayn baan u diray, idinkuna xifaaltan baa ku jirteeno. Muusigaas waxa weeye waad nugaga fiicantihiin, sababtoo ah dee Soomaali muusig haddii la dhaho reerka ugu muusiga badan baa tihiin, haddii qoobka ciyaar la dhahana reerka ugu qoobka ciyaarka badan baa tihiin. Nagaga guulaysata qoobka ciyaar, wax kale miyaad noo sheegaysaan? Ilaa ragga liminta waa loo qoraa, moogta ninka raggaa liminta waa loo qoraa. War Isaaqo, muusig waad nagaga guulaysateen, idinku bal car noo qoreen xabada kaga guulaysanay 25-ka Ogos. Nin raga waa kii wax qira, moogta yaa inaan dagaal idinkaga guulaysanay 2023 baa dagaal idinkula jirnay, dagaalka inaan idinkaga guulaysanay car qira Isaaqo. Bal nin Isaaqo intaa noo qira cara la helo. Anigu maanta waxaan qirayaa Yurub Daaroodka jooga ama Germany inaad muusigii kaga guulaysateen oo u soo labisateen oo tigadhadii bixiseen oo dhidideen. Fiiri hadda, fiiriya.
Inaad wixii muusiga ama show ama arrimahaas nagaga qamshax qamshax wanaagsan tihiin oo reerkayagu aanu arrimahaas sugu iman dhaa fiiri. Baan isugu nimi. Shirar bay ahaayeen, shirar bay ahaayeen. Dagaal baan ku jirnay, soo maa? Calankaa Khaatumaan ka sheekeynayna. Intee xafladood baan isugu nimi? Madaarad baa Yurub joogin. Intee baa idinku daawanaysan aanu taagnayn oo qadiyadda Khaatuma kaga hadlaynay? Intee wadan baan isugu nimi? Jarmalka, Belgium, Holland, Faransiis. Yacnii marka xaalad dagaal jirto waa isku nimaadnaa, laakiin wixii qoobka ciyaara oo dhidida nin waqti kuma lumino, waqtigaas ma hayno. Ninkii arrintaa idinkula tartamay, aniguna aanu ololeynayey, waanu idinka khaldanayn. Daaroodna waa ka khaldanayn, idinkana inaad idinkula tartan waa ka khaldanayn, sababtaa shaqada waa la kala leeyahay, waa lagu kala fiican yahay, waa lagu kala galaangal badan yahay, waa lagu kala xadaarisan yahay. Muusiga iyo showyada iyo qoobka ciyaarka iyo arrimahaas, Isaaqow, waad naga badisaan. Wixii laakiin siyaasada, wixii dagaala, wixii xabada waa idinka badinaa. Waa ogtihiin, meel walba idinka soo xirnay. Hadda Soomaali baa u tagteen. Yaa Soomaali idinku kalifay? Yaa Jabuuti idin geeyey? Yaa waxaweye Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaweeye idin hoos geeyey? Yaa Soomaalinimada idinku soo celiyey? Yaa se ag fiiri, albaab walba oo aa gargaraacaysa 30 sano, soo annaga ma soo xirin? Soo annaga albaab walba ma soo xirin? Soo Soomaalidii aad uf lahaydeen maanta ma hoos joogtaan? Yaa Soomaalida uf lahaydeen soo maanta ma hoos joogtaan? Soomaalinimada anaga idinku soo celinay, horena Siyaad Barraa idinka saaray. Wixii siyaasada oo waxaweeye dagaala oo dhinac kasta ah, Isaaqow, annaga noo daba fadhiista. Laakiin wixii qoobka ciyaara, wixii muusiga, waa idinka dambeynana. Xaasha kulillah. War limintaa ma qiri kartaan? War sidaa gobonimada liminta ma qiri kartaan? War anigu muusig waa idiin qiray, tig baa idiin saaray. Muusig tig baa idiin saaray anigu. Ya. Muusig tig baa idiin saaray. Ya. Wallahi, wallahi, been idiin sheegi maayo. Muusig waa idiin xaqiray, waa ku guulaysateen. Waxba annaga meelaha 15 qof aa nagu soo qoranina, annagaaba idiin qiranaba. Muusigaa waa ku guulaysateen, laakiin idina dagaal baa ku jirteen, anna dagaal baan ku jirnay. Maxaa isugu imaan weydeen oo xaflado u dhigan weydeen oo u goodin weydeen oo sidaan u baarqabeynayna u baarqabeyn weydeen? Intaanan Soomaaliya aadan Yurub waddan aan istaagin ma jirtee, meel walbana Daarood baa joogay. Ya intii aanu dhalinyarada tan hadda Isaaqa la helay oo qurbaha wareegaya, markii Gooja Cadda 25-ka kaari shan iyo waxaan sheegaya 25-ka August, markii Gooja Cadda laydin furanayey, yaa xaggaad jirteen? Helashii baa naga buuxiseen, helashii baa naga buuxiseen. Maxaabiistiina aad bay nagu tiro badatay. Haddana qoratuurkii iyo wixii raashiidkii aad soo jiideen waa iska dayseen, dantiina garateen. Annana inaanu dagaalkiida kaga guulaysanay aynu sanadka ku wada jirno noo qira. Idinkuna showga waa nagaga guulaysteen. Saaqow, anigu waa qiray, xaqir baan ahay maanta. Saaq waa nagaga guulaystay showgii Jarmalka ka dhacay. Wixii dambe ma sheegin. Daaroodku inay muusiga baranayaan, Daaroodku inay muusiga baranayaan iyo qoobka waraa daarooda qoobka ciyaarka barta. Abaabul dambaanu galaynaa muusiga iyo qoobka ciyaarka iyo sida loo labisto iyo nidaamada iyo showyada iyo sida meel maaragtay maalayacni waqti lagu dilo. Waraa fiiri, social media waa ku xifaaltanay. Hadday giim noqoto, waxa weeye, hadday dagaal noqoto waa ku xifaaltanay. Giim 2022 baa ku kala baxnay, dagaalna 2023 baa ku kala baxnay. Hadda showga inaan ka badino caqli maaha, noqon mayso. Ya show waxa weeye caqli maaha taas, sababtoo ah waxa weeye Soomaaliba, ya Soomaaliba 21 sana noo heysaysay, 21 sano reerkii Daaradu heysayey baa ahaydeen. Ya Faysal Cagara ka mid ahaa raggii waxa weeye maamulka iyo maareynta hayey. Marka 21-kaa sano anagu aanu siyaasadda ku jirnay, idinkuna waxa weeye muusiga ku jirteen. Waxaa idinku waxa weeye hambalyaynayaa, adeer gacaliya, guulaystaan idin leeyahay. Muusig waad ku guulaysateen, wixii dambe laakiin waa wada joognaa. Daaroodna mid baan halka ka leeyahay. Daaroodow, Daaroodow, wixii kaleba waa kasoo dhalaasheen. Ya wixii kaleba waa kasoo dhalaasheen, laakiin arrimaha showyada Inaad iska tiirisaan baa loo baahan yahay. Arrimaha shooyada iska tiiriya. Waxa weeye weliba dhalinyarada arrimaha bulshada qaabilsan hawshaas ha iska soo tiiriso. Halkaa iyadaa waa lagaga badiyay Yurub, weliba Yurub ya, weliba Yurub hadda Mooyaale barometer Mooyaale waa nimanka arrimaha showyada iyo waxaa qaabilsan weeye. Shaqadan shaqadiisii bay ahayd, maa qameeli jiray, hawshan hawshiisii bay ahayd ya. Anigu Isaaqa waa xanaaqsan yihiin horta. Anigu idima maagin sooniga liminta, sooniga liminta idiin qiray, ma inaa idin yasayaa u haysataan ya? Maxaa ma farxdaan oo qososhaan? Ileen libin baaba idiin qirabe ya. Ya libin dhan baaba idiin qiraye. Maxaa waaye haddaan showgan laydinku ammaanayn, maxaa waqtiga ugu bixiseen marka oo usoo labisateen? Maxaa usoo labisanayseen ya? Hadda waxay aaminsan yihiin nimanka inaa caayi aaminsan yihiin, mogta inaa caayi bay aaminsan yihiin. Warde maxaa u dadaalayseen haddaan laydi ammaanayn oo libin laydii qirayn? Maxaa showgan ugu soo labisateenoo waqtiga iyo juhdiga ugu bixiseen? Waxaa ugu bixiseen in laydiin qoro haddii aad badisaan. Anigu waa idiin qiray inaan 2023 aad showga ku badiseen Jarmalka, xifaaltakii wiilkiini aad garab istaagteen, Daaroodkuna wiilkoodii aanay usoo bixin. Waa idiin qiray, waa idiin qiray. Laakiin idinkuna waxa weye waxyaaba badan idinkaga guulaysana baa jirta, inaad qirtaan baa loo baahan yahay. Haddaa ragtiin ninka raggaa waxa weeye xifaaltanka waa galaa, anuu xifaaltana waa aqaana. Haddaan guulaystana waa ku baanay aqaanaa, haddii laga guulaystana labintiisa loo qoro waa aqaan. Xaashaa kulillah, haddaan guulaysto waa ku baanay aqaanaa, haddii laga guulaystana waa aqiraa libinta. Yaa raganimada lagu sheegaya waaba intaaba. Ninka raggaa markaad xifaaltan ina dhex maro, haddii aad ka guulaystana waa inaad baanay taqaano, haddii lagaa guulaystana waa inaad libintiisa u qirto. Marka lifekan casaaka aan soo galay wax badan baa ilaa habeen hore ay eegayseene, waa idii qiray anaa afhayeenkii beelaha Daarooda inaad Jarmalka showgii aan ku xifaaltanay aad ku guulaysteen, waa idii qiray. Muusiga iyo qamshax qamshaxda iyo arrimaha showga inaad waxwey nagaga fiican tihiin Yurub markaan joogno, waa idii qiray. Arinayaa inaan Gooja Cadde idinkaga guulaysanay, idinkuna noo qira, oo hubkiinii aan furnay oo maxaabiis badan aan idinka hayno, dagaalka idinkaga adkaanay, idinkuna muusiga nagaga adkaanay idii qirnay. Saan muusigii inaan idinkaga adka inaan anagu ilaa waa nala dagaalamayseene, ilaa waa nala dagaalamayseene, idinkaana gardarnaaye inaanu idinkaga adkaanay dagaalkii, idinku noo soo qira. Iska daaya iska dhicinta oo soo fadhiiso, waxaa tiraan Daarood waa naga, weliba Harti waa naga adkaaday, soo dhah. Annagu waa nagaa saaka idin le, war muusigii waad nagaga adkaateen ya, muusigii waa nagaga adkaateen ya. Aad iyo aad. Intaasaan idin leeyahay. Gooja Cadde ma Hargeysa? Maxaa kasoo doontay? Waa adaan Hargeysa ahayn. Soo adigu maad imaan? Sow adigu ma waxay doonta? Gooja Cadde waa Sool weeye, laakiin soo adigu maad imaan oo ma soo ordin dhabaq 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 dhabaq? Ismaaciil Cumar Geele kuma soo waalin. Maxaa kala kulantay marka? Adoo qaabasoo kama noqon oo ordaya arkada iska maraya ya. Aan runta idiin sheegaya, gardarrada anagu ma naqaan, gardarrada ma naqaano. Ciddii nagu soo gardarrada dharbaxa waa sharaf laanu siinaa. Marka waxa weeye arrintaas saasaan idin leeyahay. Gooja Cadde waxyaaba badan baa ka horreeyey, Ceelafweyn baa ka horreeyey, Indhayare, tii Indhayaraa ka horreysay Gooja Cadde, Ceelafweyn ya, tii Indhayare baa ka horreysay 1991kii ya. Marka intaasaan idin leeyahay, subax wanaagsan. Daaroodka waxaan leeyahay muusiga iyo qamshax qamshaxda iyo arrimahaas. Adiga haddii kale hatar cid hala xifaataminina. Haddii aydan qamshax qamshaxda iyo muusiga iyo arrimaha aydanaan ku wanaagsanayn, waa ogahay waqtigiina jaamacad baa dishay, saad buug u sidateen oo jaamacad ugu kala hayseen oo loo yar. Wallaahi Belgium baan waraystay, Belgium baan waraystay. Qolaa soo wacday maalin dhaweyto, waxay aragtay qola Isaaq oo dhahaysa Axmed Faacadda waa ku dacweynaya, dhuq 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 dhuq. Nin baa soo wacay, wuxuu igu yidhi hadal bi kelmad buu igu yidhi, wuxuu yidhi: "Axmed Faacadow, social media ba ka hadal kumaana dhahanin haddii shurun suur Yurub kugu hanjabayo."
Waxyaabaha qaar samay kugulamaanaa talinayn, waxyaabahan meelaha ka ararkay, laakiin iyagaa caana ka dhibi doona aa ku qoslay. Marka adeer waa mahadsantahay baan ku yidhi. Say buug u siteen oo ay wax u baranayeen yaa Yurub waa lays yaqaanaa moogta. Arrimaha shooyada iyo muusiga Isaaqa ka horeeya. Ganacsiga waxa weeye dukaamada iyo maarata dharka iyo arrimahaasna waxaa ka horeeya nimanka la yidhaahdo Hawiye. Dukaan yaroo meel ka furan oo laba oomaara iyo maraq digaag furca saaran yahay iyo shaambo Hawiya ugu imaanaysa. Cilmi hadday noqoto, looyar kasta iyo xildhibaan iyo qof wax bartay iyo qof dowladda dhex galay Daarood wey. Been idiin sheegi maayo, wallaahi wallahi waddankanaad joogaa tusaale igu filan. Wallah haddaa aragto qof wax bartay oo xafiis fadhiya ama buug sito ka lahsan waa Daarood. Haddaa aragto qof dukaan haysta oo halkaa dambe laba oomaara iyo dawaar iyo wax ugu yaaliin waa Hawiye. Ganacsigan arrimaha bulshada haddaa aragto qof waxa weeye labis iyo waxa weeye muusig iyo show iyo waxa ka ceeshayana waa Isaaq. Xaqiiqa jirta weeye, xaqiiqa jirta weeye. Orod ba idinku meel walba Yurub, wadan walba mara, wadan walba Yurub fiiriya idinku, ya wadan walba Yurub fiiriya. Qofka Daaroodka ah aan waxaan arkay mataqaanaa, waxaan arkay mataqaanaa gabar waxaan arkay afar ciyaara dhashay oo ciyaalkeedina korsto ahayd oo halkan waxa weye caafimaad Ausbildung waxay qaadatay ama dibloma waxay qaadatay waxa weye 3 sanaa kadibna haddana jaamacad bay bilowday degree ah. Jaamacaddan Brussel sanadkii dhaweyto 17 qof oo Daarooda ka qalin jibiyey, 17 qof oo Daarooda ka qalin jibiyey. Nimaanu saaxiib ahayn baa ku jiray. Fiiri markan Daaroodkan buug baa buug bisa u sitaan, meel walba waa kala hasan yihiin. Soo hadda kaale shoogay aadni baa ku yiri kuwo waqtiga ma hayno. Xaalad dagaal miyaa oo lanaga guuleysanayo oo shir oo waxa shir oo waxa weye guul darro iyo wax nagu keenaya wadankii oo maya baan ku iri, laakiin waa show, show, show ma rabnaa dheh. Show maxaa la dhahaa? Ya show maxaa la dhahaa igu dheh. Warkaale showga aadna may show wax miyaa mustaqbalka na dhibaya oo waddankeenii ka jira oo sida tii Khaatimo kale maya. Haddaba waayahay bay dheheen, arrimaha annaga kuu jirna igu dheheen, geli mayno, waqti ma haynaba, ma garat. Marka ganacsiga arrimaha waxa weeye dukaamaysiga dawaarka waxa weeye baastada tan maarata Ingiriiska laga keeno, maraq digaaga, kalluunka oomaar, alaabta Soomaaliya lagu cuni jiray oo dhan dukaan ay yaaliin ama dukaan haddaa aragto yar oo meel Soomaali halkaas ka dhigan tahay waa reerka Hawiyaa logama daba dhufto hawshooda wey. Reerka Hawiyaa ganacsiga waxa weeye maar aarada ka keeneen muuji Yurub meel walba dukaan yar bay ku leeyihin. Ya nimanka Isaaqeena arrimaha showga iyo fanaaniin si loo keeno oo ganacsiga muusiga oo ku fiican yihiin. Nimanka Daarooda siyaasadda iyo waxbarashada, Daarood waxbarasho iyo siyaasad. Maxkamadan Heeg hadda yaa fadhiya? So nin Daarooda ma fadhiya. Ya tusaale saa idinku filan. Muu nin Hawiyaa fariisto ama nin Isaaqa muu fariisto? Ya marka waxa weye waa idiin qiray, anu libintiin waa idiin qiray. Subax wanaagsan, sanad wanaagsan. Waxa weeye gobonimo iyo sharaf baan isku oga. Ya xaqiiq baan idiin sheegay. Qaar baa intaa ka xanaaqaya, qaar baa hadda intaa ka xanaaqaya. Wallahi wallahi waa daacad hadlaya anigu wallahi. Ya.